Barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag ahna kusimaha barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Khaliif Nuur ayaa saaka kormeerkadiisa ku soo maray guud ahaanba xafiisyada wasaaradaha gobolka Sanaag, waxaana guddoomiyaha kormeerkan ku wehelinayay xoghayaha gobolka Sanaag iyo isuduwaha hay-adda shaqaalaha gobolka. Intii ay mas-uuliyiintani kormeerka ku guda jireen waxay la kulmeen xafiisyo shaqadu si toosa uga socoto, xafiisyo xidhan, xafiisyo isuduwayaashii mas-uulka ka ahaa ay ka maqan yihiin oo ay ka mid ahaayeen wasaaradaha maaliyadda, cadaaladda, howlaha guud iyo xanaanada xoolaha, iyo weliba isuduwayaal aan xafiisyo lahayn oo shaqadoodii wataa. Qaar ka mid a wasaaradihii ay shaqadu sida tooska uga socotay oo mas-uuliyiintoodu ay xafiisyada joogeen ayaa ka warbixiyey habsami u socodka shaqada dowladda.
Waxaanu aada iyo aada halkan ugu faraxsannahay inay nagu soo qabteen subaxdii hore si warmaqabto ah maamulkii gobolka Sanaag iyo hay-addii shaqaalaha oo ay noogu yimaadeen xafiiskii. Aada iyo aad baan uga mahad celinayaa inay sidaa, ma garanaysaa, ay noogu qabteen warmaqabtada xafiis walba iyo hay-ad walba iyo wasaarad walba oo gobolka ah inay, ma garanaysaa, kormeerka kadiska ah ku sameeyaan.
Maanta taariikhdu tahay 14-ka bisha sagaalaad oo halkan ugu soo muuqdeen gudoomiye ku-xigeenka gobolka, islamarkaana kusiisamaha gobolka, xogeyaha gobolka iyo suduwaha wasaaradda hay-adda shaqaalaha, iyagoo gudanaya waajibaadka howl maalmeedkeedii ku marayay wasaaradaha iyo xarumaha dowladda kormeer. Guud ahaan haddaan ka siiyo wasaaradda caafimaadka, shaqada waxay socotaa si caadi ay u socotaa.
Dabcan dee waajibaad baa qof kasta saaran. Iminka subaxan saaka waxaan ku jiraa shaqadii xafiiska wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska. Wasaaradduna sideedaba waxay u shaqeysaa bulshada, horumarinta bulshada ee dhinaca dhaqaale iyo dhinaca maaragtay dhaqanba. Marka gaar ahaan dadka nugul aan awoodda badan u lahayn maaragtay inay xagga dhaqaalaha ka liita ama xagga aqoonta ama xagga maaragtay isdifaacidda marka lagu xadgudbo, waxyaabahaas oo dhan aada waxaan ula shaqeynaa dadka nugul.
Maanta kormeerkan uu nagu soo maray guddoomiye ku-xigeenka gobolka, xoghayaha, isduwaha hay-adda shaqaalaha, aad baan u soo dhaweyneynaa, waana mahad Ilaahay oo dowladdu sida u shaqeynayso gobolka Sanaag aad iyo aad bay u fiican tahay, maasha Allah, alxamdulilah rabbil caalamiin. Annagana kolley dee xafiisyadu kolley sidaan hadda maqlayay qaar baa xidhan, qaar baa shaqeeya, laakiinse annagu waa camirana, waa shaqaynaynaa, hawl baanu u fadhinaa oo meesha kolley hawl baanu u joognaa, hawshaana waanu waxbaanu ku xalinaynay.
Marka hore waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag iyo xoghayaha iyo isuduwaha hay-adda shaqaalaha oo aan aad iyo aada ugu faraxsanay aniga oo howl maalmeedkaygii wata inay iigu yimaadeen si wanaagsanna u shaqaynaya. Marka maanta waa maalin farxad leh, had iyo goorna aniga shaqadaydu waa caynka.
Waxaana soo booqday maamulkii gobolka Sanaag oo uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Maxamed Khaliif Nuur iyo xoghayihii gobolka, sidoo kalena duwaha hay'adda shaqaalaha gobolka Sanaag Cabdirasaaq. Waxaanu markaa maanta ay nagu soo booqdeen xafiiskii wasaaradda qorsheynta. Runtii waan soo dhaweynaya anigoo ah isduwi wasaaradda qorsheynta Farxiyo Xuseen Saalax. Soo dhawaada baan leeyahay. Shaqaduna waxay noogu socotaa sidii awalba noogu socon jirtay, ruutiinka ahayd aanu qaranka ugu adeeganay iyo wixii naloo xilsaartay.
Isuduwaha hay-adda shaqaalaha gobolka Sanaag Cabdirasaaq Warsame Dhakhtar iyo xoghayaha gobolka Sanaag Sharmaaka Siciid Axmed ayaa iyaguna ka warbixiyey wixii ay kala soo kulmeen kormeerka ay ku weheliyeen barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag.
Waxaanu kormeer ku maray dhammaan wasaaradaha gobolka. Kormeerkaas uu hogaaminayay guddoomiye ku-xigeenka gobolku, ku weheliyey xoghayuhu iyo hay-adda shaqaaluhu. Waxay ka mid tahay kormeerku shaqada rasmiga ah ee hay-adda shaqaaluhu ay leedahay oo ay u xilsaaran tahay, mararka qaarkoodna uu ku kor joogteeyo ama ay la kormeeraan gobolku. Sida waajibka waxaa laga rabaa shaqaalaha dowladda meel kastaba ha joogaane inay gutaan waajibaadkooda shaqo.
Saaka waxaanu u baxnay safar kormeer oo aanu ku kormeerayno wasaaradaha gobolka oo nagu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka ahna kusimihii guddoomiyaha. Wasaaradihii intoodii badnayd iyagoo aan badhna xafiis lahayn, badhna ay maqan yihiin oo albaabkoodu xidhan yahay baanu aragnay. Taasina dee waxa weeyaan waa midaan ma aha wixii loo soo egmaday ama ay representative uga ahaayeen wasiirada soo magacaabay.
Sidoo kale waxaa jirta isuduwayaal iyaguna iska tegey oo aan gobolka wax soo siin safarkooda iyo xog iyo socdaallada ay ku maqan yihiin, wasaaradahoodina qafil saaran yihiin. Sidoo kale waxaanu soo aragnay isuduwayaal keligii xafiiskii fadhiyo oo isna shaqaalihiisii maqan yahay.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Maxamed Khaliif Nuur oo ugu dambeyntii warbaahinta la hadlay ayaa amray in laamaha dowladdu ay shaqadooda si toosa u gutaan.
Waxaanu kormeer ku samaynay wasaaradaha gobolka Sanaag. Waxaanu soo marnay wasaarado fara badan oo shaqadii u gudanaya sidii waajibka ahayd iyo wasaarado cidla ah oo la faaruqiyey. Waxaa jirta caado uu leeyahay gobolka Sanaag oo aynan lahayn gobollada kale. Haddii barasaab la bedelo oo aan barasaabkii kalena xilkii aanu la wareegin, waxaa dhacaysa in wasaaradihii ay isuduwayaashii soo xaadiri waayaan, shaqaalihii iman waayaan. Waxaadna moodaa inay jiraan dad qof u shaqaynaya. Taasina maaha wax waajiba inuu qofku kala garto shaqada uu qaranka u hayo inaanu qof u hayn. Haddii barasaabka uu socdaal aado oo ku aado Hargeysa, wasaaradaho dhan albaabada la isugu dhufanaya. Haddii barasaabka la bedelo oo aan barasaabkii kale inay soo gaadhinna, soo xaadiri maayaan. Marka waxaan fariin halka uga dirayaa dhammaan isuduwayaasha gobolka iyo shaqaalaha wasaaradaha inay gutaan waajibkoodii loo idmaday oo ay u soo idmadeen wasiiradii soo magacaabay. Waxaan halkan fariin uga dirayaa shaqaale weynaha gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo xaruntii gobolka ah, isuduwihii laga waayo wasaaraddiisa ee soo xaadiri waaya in aanu ka gudanayno tallaabo sharciga waafaqsan. Isuduwihii shaqo ku baxa ee shaqo gala oo xogtiisa siiya madaxda ka sarreysa oo shaqo ku maqan, isagu dembi ma leh. Laakiin waxaa jira mar wasaaradihii qaar aanu tagnayna lagu yidhi isuduwihii dalxiis buu u baxay, cid xogtiisa haynan aanu weyni. Marka waxaanu leenahay isla xisaabtan baa jira. Isla xisaabtankaasu ciddii uu hadhowto dusha ka fuulana yay caban oo odhan si gaara lay fiirsaday. Kursigii maranna waanu arkaynaa, kursigii shaqadu ka socotana waanu arkaynaa.
Jaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Ariel TV, Ceerigaabo.